العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن استنى بسنته واهتدى بهديه إلى يوم الدين. اللهم انفعنا ما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما، والحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل النار. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه. قال الله تبارك وتعالى: إن شر الدواب عند الله الصم البكم الذين لا يعقلون. Ina shara dawaabi, waxyaabaha dhulka ku socda kuwa ugu sharta badan, cindallaahi Ilaahay agtii, assummu kuwa maqalkala wey, albukmu ee hadalkala, aladiina kuwaasoo laa yacqiluuna aan waxba garanayn. Walow calima allaahu, alla hadduu og yahay, fiihim kuwaa dhexdooda khayran, khayr hadduu alla ku og yahayna, la asmacahum kuwa maqla ayuu ka dhigi lahaa oo xaqa maqla. Walow asmacahum, alla hadduu ka dhigo kuwa xaqa maqla, asagoo og inaan khayr ku jirin, asagoo og inaan khayr ku jirin, haddii Ilaahay ka dhigo kuwa xaqa maqla, latawallow way jeesan lahaayeenoo way ridoobi lahaayeen. Wa hum ayagu mucriduuna, xaqa kuwa ka jeestaba weeye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay daabadaha, addawaabu waa jamcu daabbatin, maa yadibu calaa wajhi alardi baa layihahda. Dhulka korkiisa waxa ku socda luqa ahaan xataa insaanku waa ka mid, laakiin curfiga waxaa loo yaqaanaa waxa maalaayacqilka ahoo afarta adin ku socda, waxaa afarta adin leh oo maalaayacqilkaa baa daabad la yidhaahda. Marka wuxuu leey Ilaahi subxaanahu wa tacaala daabadahaas oo maalaayacqilkaa ee afar adinleyda ah kuwa ugu sharta badani Ilaahay agtii waa kuwa aan xaqa maqlin, xaqa aan ku hadlin, caqlina aan lahayn. Niman waxaa jiray reer Bani Cabdidaar la yidhaahdo oo nimanka Quraysh u qaabilsan calanka markii dagaalada iyo duulaanka la gelayo, nimanka calanka sida bay ahaayeen. Marka jamaaco iyaga ka mid aha waxay odhan jireen: naxnu summun bukmun camaa jaaa bihi Muxamed. Annagu waxa Muxamed la yimid waa ka dhagala'nahay, waa ka hadalla'nahay, kuma hadli karno, mana maqli karno, waxaan fahmi karnaa maaha. Kuwaasuu marka Ilaahay wuxuu ku tilmaamayaa horta marka hore xayawaan inay yihiin maalaa yacqila, daabadahan afar adinleyda ah oo kale inay horta yihiin. Haddana daabadaha afar adinleyda waa kala liitaane, waxa ugu shar badan waa assumu lbukmu, kuwa aana waxna maqal oo xaqa aan maqlin, xaqana aan ku hadli karin, caqligana aan lahayn. Markaasuu Ilaahay wuxuu leeyay: ina shara dawaabi, daabadaha kuwa ugu sharta badan, cindallaahi Ilaahay agtii, assummu kuwa maqal kala wey oo xaqa aan maqlin, albukmu ee hadal kala oo xaqa aan ku hadlayn. Marka hore waaba bahaa-inba, waa sidii xoolihii oo kale oo daabadahaasa lagu tiriyo, waaba daabadoo kale leh. Deedna waxaa laga dhigay daabadda kuwa ugu sharta badan, maadaama aynan xaqi fahmayn. Macnaha fahm Ilaahay wuu siiyey, caqlina wuu siiyey, laakiin kibir iyo cinaad bay xaqa u diidayaan. Waa ka aladiina kuwaasoo laa yacqiluuna aan caqli lahayn. Walow calima allaahu, alla hadduu og yahay, fiihim kuwa dhexdooda khayran, khayr hadduu Ilaahay ku og yahay, la asmacahum, Ilaahay xaqa wuu maqashiin lahaa. Macnaha kuwa xaqa maqla ayaa Ilaahay ka dhigi lahaa, la jacalahum saamiciin, kuwa xaqa maqla Ilaahay ka dhigi lahaa haddii Ilaahay khayr ku og yahay iyo iimaan iyo rumayn. Doonis baan khayr baysan u socon wey, wax raqbaa oo jacayl oo xagga khayrka ay jecel yihiin baa la arag. Waa kaas. Qofkana dee Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayrka wuxuu ku hanuuniyaa markii raqbo asaga laga helo, doonis uu khayrka rabo. Markii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka og yahay baa lagu gacan qabtaa waxa uu rabo oo khayrkaa. Laakiin hadduuna raqbaba lahaynba oo Ilaahayba og yahay wax raqba inaysan qalbigaagaba ku jirin, xaqa Ilaahay kugu hanuuni maayo. Marka xaqa Allahna tuso markaa leedahay waa inaa xaq doon tahay, raqba waa inay kugu jidhaa xaqa aad doonaysa. Walow calima allaahu, alla hadduu og yahay, fiihim kuwaa dhexdooda khayran, khayr haddii Ilaahay ku og yahay, la asmacahum, Ilaahay xaqa wuu maqashiin lahaa, kuwa xaqa maqla ayuu Ilaahay ka dhigi lahaa.
Walow asmacahum, Alla xaqa hadduu maqashiiyo ayadoo uu ka og yahay inaysan khayr lahayn. Haddii Ilaahay xaqa kuwa maqla uu ka dhigo oo iimaanka ay la yimaadaan oo ku dhawaaqaan, Allana uu ka og yahay wax raqba inaysan ka ahayn, la tawallow, wayba jeesan lahaayeenba, waa ridoobi lahaayeen, ma toosnaadeen wey. Afka oon bay ka odhan lahayen, lakiin way ridoobi lahaayeen. Waa kaas. Walow asmacahum, Alla hadduu ka dhigi lahaa kuwo xaqa maqla oo iimaanka Ilaahay qalbigooda uu gelin lahaa, asagoo ku og, yacni ay rumayn lahaayeen asagoo ku og inaysan wax khayra doonayn, latawallow, waa jeesan lahayen, macnaa lartaduu, way ridoobi lahaayeen. Wa hum ayagu mucriduuna, kuwa xaqa ka jeesta weeye. Yaa ayuha aladiina aamanuu, mu'miniinay, istajiibuu lilaahi, Ilaahay ajiiba, walirasuuli, rasuulkana ajiiba, idaa dacaakum, rasuulku hadduu idiin yeero, limaa shay hadduu idinkugu yeero, yuxyiikum, adinka idin noolaynaya. Waclamuu, ogaada, ana Allaaha Ilaahay yaxuulu, inuu kala teedo, bayna almar'i, qofka, iyo wa qalbihi, qalbigiisa dhexdooda. Ilaahay inuu kala teedo, wax Ilaahay uusan doonin aysan qalbigaaga gelayn. Wa annahu Ilaahay tuxsharuuna ilayhi, asaga intii ka ah in laydiin shirinayana ogaada. Mu'miniinta Ilaahay u naadinaya wuxuu leeyahay: Ilaahay ajiiba subxaanahu wa tacaala, rasuulkana ajiiba sala allahu calayhi wasalam. Haddii rasuulku idiin yeero, hadday labadoodu idiin yeeraan lama dhihin, ee waxaa la yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, mu'miniinay, istajiibuu lilaahi, Ilaahi iyo walirasuuli, horta labadaba ajiiba, idaa dacaakum, rasuulku hadduu idiin yeero, lianna Ilaahi subxaanahu wa tacaala dacwadiisa rasuulkaa idin soo gaarsiinaya. Waxaa idinka idin soo gaarsiinaya, dacwada idiin keenaya waa rasuulka, rasuulkaa idiin yeeraya. Idaa dacaakum, rasuulku kolkuu idiin yeero, limaa yuxyiikum, wax idin noolaynahaya. Waa kaas, wax adinka qalbigiina noolaynaya oo iimaaniyaadka oo shareecada ah oo culumta diinta, haddii rasuulku idinkugu yeero, Ilahay rasuul ajiiba. Waclamuuse, ogaadase, an Allaha Ilaahay yaxuulu, inuu kala teedo, bayna almar'i, qofka, iyo wa qalbihi, qalbigiisa dhexdooda, oo Ilaahay hadduu doono iimaanka uu kuu diidayo. Wax Ilaahay uu iraadeeyo mooye wax kale qalbigaaga ma gelayaan. Ilaah baa adiga qalbigaaga kala teedaya oo kala celinaya, wixii uu doono unbaa gelaya. Ikhlaas, iimaan, kufri, wahaakada, nifaaq, wixii Ilaahay doonaa gelaya oo qalbigaaga Ilaahay baa maamulo wey. Ilahay muqalib alquluub wey. Waa kaas. Waclamuu, ogaada, ana Allaha Ilaahay yaxuulu bayna almar'i, qofka, iyo wa qalbihi, qalbigiisa dhexdooda, Ilaahay inuu kala teedo ogaada. Wa annahu shaniye, damiirka ama damiiru shani ka dhig, oo waxaa tidhaha wa annahu shaniye tuxsharuuna, in laydin shirinayana ogaada, ilayhi, Alla intii ka laydii shirinayo, ama Ilaahay u celi subxaanahu wa tacaala. Wa annahu Ilaahay tuxsharuuna, in laydin shirinayo, ilayhi, asaga intii kaa in laydin shirinayana ogaada. Wattaquu, iska jira dadow, fitnatan, fitno iska jira, fitnadoo laa tusiibanna, aan ku dhacayn, aladiina, kuwii, dalamuu, dulmi falay, minkum, xaalay adinka idinka mid yihiin, khaasatan, gaar ahaan aan ugu dhacayn. Waclamuu, ogaada, ana Allaha Ilaahay shadiidulciqaabi, ciqaabkiisu inuu daran yahayna ogaada. Wuxuu leeyahy Ilaahay subxaanahu wa tacaala: dadow, waxaa iska ilaalisaan fitno dadka samaynaya aan ku gaar noqon doonin. Haddii adduunyada ciqaab ka ratibmo, fitnada iyo dunuubta iyo macaasida la samaynayo, isbaaro la dhigta hadday tahay, khamro la cabo hadday tahay, dad la dila hadday tahay, mashaakilka dunuubta lala imaanayo, fitnada ka imaanaysaa dadkii sameeyey ku gaar noqon mayso, ogaadow. Welidaa marka in laga aamusa maaha weye, fitnada ha ka aamusinina, maxaa yeelay ciqaab ka ratimi kara, abaar baa ka mida, cuduraa ka mida, aafooyin kale Allah naga haye baa ka mida. Waxaasi intii dhibaatadan iyo dembigan samaysay ku gaar noqon mayso. Kuwa aan samayna abaartii waa ku dhacaysa, cuduradii waa ku dhacaya, aafaadki kale waa ku dhacaya. Marka fidno aan dadkaa ku gaar noqon doonin haddaba ka hortago, hadda gacmaha qabta dadkaas wey. Nabiga calayhi salaatu wasalaam muxuu ku miaaliyey? Mathalu lqaa'imi fii xuduud illaah, qofka ku taagan Ilaahay xuduuddiisa, iyo walwaaqici fiiha, midka xuduuddaa ku dhacay. Muxuu ku miaaliyey nabiga calayhi salaatu wasalaam? Dad doon kiraystay oo doontaa laba dabaq ay leedahay, oo qola dabaqa kore ay heshay, qolana dabaqa hoose ay heshay. Qolada dabaqa hoose ku jidhaa markay biyo u baahdaan qolada koray sii marahayaan. Markaasay halkaa inta ka tuurtaan alaabta bay webiga doontu marayso biyaha macaan leh bay biyaha soo daranayaan. Markaaba inta tashadeen bay waxay yidhaahdeen: maxaan dadka naga koreeya u dhibaynaa?
Maan biyuhu annagayba noo dhow yihiin, maan doonta meesha na xigta intaan dilaacino biyaha maan hoos ka daranna, bay yidhahdeen. Markaasuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, kuwaa kore hadday kuwaa doonta dilaacinaya gacmaha qabtaan, maxaa dhacaya? Waa wada badbaadayaan. Kuwii hoosena waa badbaadayaan, kuwii korena waa badbaadayaan. Hadday gacmaha qaban waayaan, maxaa dhacaya? Doontu ma qaybta hoosaa go'aysa keliya? Maya, biyuhu hadday qaybta hoose galaan, kuwa korena waa degayaan, waa isla degayaan. Marka fitnada nimankaas samaynayaan doonta qaybta hoose ka kiraystay, fitnada ay samaynayaan kuwa aan fitnada samaynayna waa ku dhacaysa. Markaasuu Ilaahay leeyahy, wattaquu, iska jira, fitnatan, fitnadoo laa tusiibanna, aan asiibayn, aladiina kuwii dalamuu, dulmi falay, minkum, xaalay adinka idinka mid yihiin, khaasatan, gaar ahaan aan u asiibayn oo ayaga aan ku gaar noqonayn. Waclamuu, ogaada, ana Allaha Ilaahay shadiidulciqaabi, ciqaabkiisu inuu daran yahayna ogaada. Wadkuruu, xusa mu'miniinay, id waqti kuntum aad ahaydeen qaliilun, kuwa yar, mustadcafuuna aad ahaydeen, kuwa la daciifsado, fil ardi, ardada lagu daciifsado, takhaafuuna, xaalada aad ka baqaysaan, an yatakhadafakum, inay idi dafaan, annaasu, dadku ay idi dafaan, oo fa aawaakum, Ilaahay uu idi hooyey oo idi dumay oo magaalada Madiina idi dejiyey, oo waayadakum, Ilaahay uu idi xoojiyey, binasrihi, hiilkiisa uu idinku xoojiyey, oo warasaqakum, Alla uu idi arsuqay, min adayibaati, waxyaabaha wanaagsan xaggoodana uu idinka arsuqay. Mu'miniinta baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu xusuusinayaa nicmada uu u galay markii dagaalkii Beder lagu guulaystay oo gaalada ay ka adkaadeen. Baa la leeyahay, bal dib u fiiriya waagaad kooxda yar ahaydeen ee Maka laydinku daciifsan jiray ee aad ka baqayseen dadku inay idi dafdaftaan, inay idi kala dafaan. Quraysh baa ka baqayseen, reer Ruum baa ka baqayseen, reer Faaris baa ka baqayseen, ee markaa Ilaahay uu idi ayiday oo magaalada Madiine uu idi dejiyey oo nasrigiisa Alla uu idinku xoojiyey oo risqi uu idi siiyey oo gaaladii xoolihii ka dhacdeen oo ka qaniimaysateen. Waa nicamta dib u xusuusta. Wadkuruu, xusa mu'miniinay, id waqti antum adinku qaliilun, kuwo yar aad ahaydeen, mustadcafuuna aad ahaydeen, kuwa la daciifsado, fil ardi, ardada dhexdeeda lagu daciifsado, magaalada Maka, takhaafuuna, xaalada aad baqayseen, an yatakhadafakum, inay idi dafaan, annaasu, dadku. Waa kaas, inay idinla diriraan, inay idi dilaan maaha, inay idi dafaan sidii alaab meel iska taaltaala la kala dafaayoo kale, wax macno la aydna ahayn. Oo fa aawaakum, Ilaahay uu idi dumay oo magaalada Madiina uu idi dejiyey, oo waayadakum, Alla uu idi xoojiyey, binasrihi, hiilkiisa uu idinku xoojiyey, oo warasaqakum, Ilaahay uu idi arsuqay oo min adayibaati, waxyaabaha wa wanaagsan xaggoodana Ilaahay uu idinka arsuqay, oo khanaa'imta laydii xalaaleeyey, muslimiintii idinka horreysana aysan xalaal u ahayn. Lacallakum tashkuruuna, hadda saa u xusa, inaad shukrisaan darteed u xusa, inaad nicamtaa ku shukrisaan ajligeed u xusa oo Ilaahay caabuda, daacada Ilaahay la imaada wey. Yaa ayuha aladiina aamanuu, mu'miniinay, laa takhuunu llaha, Ilaahay ha khayaaninina, warasuula, rasuulkana ha khayaaninina, wa takhuunuu, walaa takhuunuu, ha khayaaninina, ammaanaatikum, waxyaabaha laydinku aaminay, wa antum xaal taclamuuna, aada ogtihiin inaad khayaanaysaan. Waclamuu, ogaada, annamaa amwaalukum, xoolihiinna, iyo wa awlaadukum, awlaadiinnu, fitnatun, imtixaan inay yihiin ogaada. Wa ana Allaaha, Ilaahna, cindahu, agtiisa, ajrun inuu ahaaday ogaada, ajrigoo cadiimun weyn. Wuxuu leeyay Ilaahi subxaanahu wa tacaala, yaa ayuha aladiina aamanuu laa takhuunu llaha warasuula, Ilaahay iyo rasuulka ha khayaansanina. Waxay yidhahdaan culummadu, aayaddan waxay ku soo degtay nin la yidhaahdo Abulubaaba Ibnulmundir, nin saxaabiyo wanaagsan buu ahaa. Nimankii reer Bani Qurayda la ohan jiray, nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu duulaanka ku qaaday oo dhowr iyo toban beri, 15 ilaa meelahaas la go'doomiyey, markay go'doonkii u adkaysan waayeen, Yuhuud bay ahaayeen, magaalada Madiinay deganaayeen, go'doonkii markay u adkaysan waayeen ba waxay yidhahaan, waa isdhiibaynaa, waxaanan rabnaa inaan isku dhiibno uuna xukumo nin, maxaan ku dhahay, saxaabada ka mid ahoo Sacad la yidhaahdo, Sacad ibnu Cubaada. Laakiin ka hor waxaan rabnaa, bay yidhaahdeen, Abulubaaba ninka la yidhaahdo aan la tashane ha naloo soo diray yidhahde. Abulubaaba nimanka reer Bani Quraydo xoolo iyo dad baa u dhex deganaa, xoolo ku dhex lahaa, dad baa u dhex deganaa degaankooda. Markuu u tegey baa ilmihii iyo islaamihii baa ku soo yaacay, waa lagu baroortay. Maxaa nagula talinaysaa, bay yidhahde.
Maxamed, haddaan isku dhiibnaa mise waa diidnaa? Haddaan isku dhiibnase maxaa dhacaya? Waxaan idinkula talinahayaa buu yidhi, isdhiiba, laakiin waxaa ku tala gashaan buu yidhi. Saan gacantuusana yidhi, waa laydin laynaya. Wuxuu yidhi intii meeshii aan taagnaa baan ogaaday buu inaan khayaano galay oo sirtii nabiga iyo aan faafiyey. Ma aadin nabiga, kuma laaban calayhi salaatu wasalaam. Intuu cararay oo masjidkii nabiga tegey, masaajidkii Madiina tegey, buu isxiray. Istiwaanayaasha masaajidka mid ka mida buu isku xiray. Markaasuu yidhi cunana cuni maa, xariggana ma layga furayo ilaa ama aan dhinto ama layga tooba aqbaliyo. Xariggana iska furi maa, cunana ma cunahayo ilaa ama aan dhinto ama Ilaahay iga tooba aqbalo. Dhowr beri bay sheegaan taariikhdu, dhowr beri ilaa 9 beri meelahaas ayuu meeshaa ku xirnaa. Salaada waxa la islaantiisaa furi jirtay, islaantiisa inta u timaado bay furi jirtay, wuu tukan jiray, meeshay ku celin jirtay, cunana ma cunayn. Markaasuu marmarka qaar wuu soo xiri jiro, wuu muyir daboolmi jiray. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuu ogaaday arrintii, faraha ka qaadu yidhi ilaa Ilaahay xukumo meeshiisa u daaya. Nimankiina waa isdhiibeen reer Bani Qurayda, waana la laayay. Wixii ragahoo diriri karay oo qaangaar ahaa eber baa laga dhigay, waa la dhameeyey. Dumarkii iyo ilmihiina waa laga wato, waa la addoonsaday. Aduu markii dambe Ilahay wuu ka tooba aqbalay. Abulubaaba ninkii la ohan jiray Ilahay wuu ka tooba aqbalay. Markii toobakeenkiisa Ilaahay soo dejiyey, waa loo yimid, waa loo bishaareeyey. Waxa la Ilahay waa kaa tooba aqbalay, maasha Allah, xarigga lagaa furo. Mayuu yidhi, ilaa rasuulku gacantiisa uu iga furo cidna iga furi mayso. Nabigaa u yimid oo ka furay calayhi salaatu wasalaam, asagana saasaa Ilahay uga tooba aqbalay. Markaasuu Ilaahay wuxuu leeyahay laa takhuunu llaha warasuula watakhunuu amaanaatikum. Ilahay rasuulka ha khayaansanina, ammaanadiinana ha khayaansanina. Yaa ayuha aladiina aamanuu, mu'miniinay, laa takhuunu llaaha, Ilaahay ha khayaaninina, warasuula, rasuulkana ha khayaansanina, watakhunuu walaa takhuunuu, ha khayaansanina, amaanaatikum, waxyaabaha laydinku aaminay khayaansanina, wa antum adinkoo taclamuuna og inaad khayaansanaysaan, ama wa antum adinkoo taclamuuna og waxa ka dhalan kara khayaanadaas, ciqaabka ka ratibmaya adinkoo og iska ilaaliya. Waclamuu ogaada annamaa amwaalukum, xoolihiinna iyo wa awlaadukum, ubadkiinu, fitnatun, imtixaan inay yihiin ogaada. Abulubaaba waxaa ku kalifay inuu sheego nimankan oo sirta u sheego, waxaa ku kalifay waa ilmaha iyo maalka meesha u yiilay. Markaasaa la yidhi ogaada ilmihiinna iyo maalkiinu waxyaabo badan bay idinku jiirahayaan, waxyaabo badan bay idin marsiinayan, waa imtixaana, iska ilaaliya. Waclamuu ogaada annamaa amwaalukum, xoolihiinna iyo wa awlaadukum, ubadkiinu, fitnatun, jirabyo iyo imtixaan adinka laydinku tijaabinayo. Bal inaa Ilaahay uga baqdaan, bal inaa xuduudda Ilaahay aydan la dhaafin oo aan xooluhu idin dardarin oo ilmuhu aysan hawadiina aysan idinka qaalib noqon baa laydinku imtixaanaya. Wa ana allaaha, ilaahna, cindahu, agtiisa, ajrun inuu ahaaday ogaada, ajrigoo cadiimun weyn. Yaa ayuha aladiina aamanuu, mu'miniinay, in tattaquu llaaha, Ilaahay haddaad ka baqdaan, yajcal lakum, alla wuxuu idiin yeelahayaa, furqaanan, mid kala bixiya, baynakum wa bayna maa takhaafuuna, adinka iyo waxa aad ka baqaysaan wax idin kale xijaabaa Ilaahay idiin samaynaya. Wayukafir cankum, xaggiina Ilaahay, sayi'aatikum, xumaanyaalkiinu Ilaahay ka asturaya. Wayakfir lakum, alla wuu idiin dhaafaya. Wallaahu Ilaahay dulfadli, ixsaan mid u saaxiiba weeye, alcadiimi weyn. Wuxuu leey Ilaahay subxaanahu wa tacaala yaa ayuha aladiina aamanuu in tattaquu llaaha, Ilaahay haddaad ka baqdaan, yajcal lakum, Ilaahay wuxuu idiin yeelahayaa, furqaanan, wax xaqa iyo baadilka kala saara. Hiilka Beder laydinku siiyaa ka mida, hiilka Beder a laydinku siiyo aad ku guulaysateen, dee xaqii iyo baadilkiibuu kala saara. Yajcal lakum, Ilaahay furqaanan buu idiin yeelaya, wax xaqa iyo baadilka kala saara, ama furqaanan buu idin yeelaya, wax kala saara, baynakum wa bayna maa takhaafuunahu, adinka iyo waxa ka baqaysana wax kala saara. Ama yajcal lakum, Ilaahay wuxuu idin yeelayaa, furqaanan, makhrajan, meelha ka baxdaan dhibaato kasta oo timaada, meelha ka baxdaan baa Ilahay idin siinaya. Inta macnaba waa lagu sheegaa. Wayukafir cankum, xaggiina Ilaahay wuxuu ka asturhayaa, sayi'aatikum, xumaanyaalkiina. Wayakfir lakum, alla waa idiin dhaafaya. Wallaahu Ilaahay dulfadli, ixsaan mid u saaxiibo wey, fadli alcadiimi weyn. Waid waqti ka sheekee Nabi Muxamedow, yamkuru bika, adiga ay ku shirqoolahayeen, aladiina kuwii kafaruu kufriyey, liyuhbituuka, inay ku xabisaan ajligeed, ow amase yaqtuluuka, ay ku dilaan, ow amase yukhrijuuka, ay ku saaraan. Wayamkuruuna, kuwaasi way hagarsanayaanoo shirqool bay maleegayaan. Wayamkurullaahu, Ilaahna wuxuu u qarinayaa, maa acadda lahum, waxuu u diyaariyey. Ilaahna wuxuu u qarinayaa Waxa amaalmarinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala nimankaas shirqoolka ay samaynayaan, Ilaahay amaalmarinta uu ka amaalmarinayo, waxaa makri looga cabiray waa mushaakalo xagga lafdiga bay iskaga eg yihiine. Waxa Ilaahay nimankaa ku samaynaya waxa la yihahdaa aljazaa, ficilkoodii xunka ahaa baa laga amaalmarinaya. Cabiridda makriga laga cabiray waa min baabilmushaakalati, lafdiga ha isaga ekaadeen wey. Waa kaas. Wallaahu Ilaahay khayrulmaakiriina, inta wax makrisa oo wax shirqoosha Ilaahay asagaa ugu khayr badan, isagaana ugu ogaal badan. Wuxuu leeyay Ilaahay jala wacalaa: waid waqti ka sheekeynaya Muxamedow, yamkuru bika adiga ay ku shirqoolahayeen aladiina wixii kafaruu kufriyey. Waa nimankii reer Maka ahaa. Waxay isugu yimaadeen fadhi deg dega meeshii baarlamaankii ay ku shiri jireene Daaru Nadwa la odhan jiray, ayagoo ka tashanaya Moxamed arrintiisii waa soo kululaatay, maxaan ka yeelnaa? Ninkii waa soo karaar qaatay, xiriir buu wuxuu la samaystay nimankii Madiine deganaa ee Aws iyo Khasraj la odhan jiray. Dhowr fadhi buu wuxuu kula qaatay magaalada Maka, uu dhowr fadhi kula qaatay. Dad baa rumeeyey, dadkii rumeeyey xaggay u baxeen. Halis bay arrintiisi nagu tahay, maxaan samaynaa? Fadhigii markay isugu yimaadeen baa waxaa u yimid nin oday ah. Ibliis baa u yimid oo isku soo ekaysiiyey sidii nin oday ah oo odayaashii halkaa iyo Najdi ka imaan jiray, dhulkaa Najdi odayaashii degi jiray say u labisan yihiin oo kale. Najdida badanaaba haddee wax balaaya ka timaada moogta. Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa yidhi: haahunaa qarnu shaydaan, waa meesha shaydaanka ee geeskiisa uu ka soo baxayo. Ibliis baa wuxuu iska dhigay oday reer Najdi ah. Markaasuu inta u yimid buu wuxuu yidhi: aniga fadhigiinaan maqlay, waxaanan jeclaystay fadhiga inaan idinkala qayb galo, fikirkayga iyo taladaydana aan idinku biiriyo. Soo dhowo baa layihi, fadhiga haye, geeskaa ka imow. Fikiro badan baa la soo jeediyey. Nin baa wuxuu soo jeediyey: anugu waxaan ku talinayaa buu yidhi, aan xabisno Moxamed, guri aan ku xirno, albaabka iyo meel walba aan awdno, meel yaroo dariishada oo cunnada laga siiyo kaliya aan u bannayno, halkaa ha ku dhinto. Ninkaasi fikirkii markuu soo jeediyey odagii Ibliis ahaa wuxuu yidhi: bi'sa ra'yu buu yidhi, waxaasi tala maaha buu yidhi. Waxaa idiin imaan doona buu yidhi dadka maanta asaga rumeeyo oo bannaanka jooga ama kuwa taageersan oo meelahan jooga, dagaal bay idinku qaadi doonaan, gacmihiinana kala bixi doonaan bay ugu dambaynta. Taa tala maaha, mid kala fiiriya. Nin baa wuxuu yidhi: aan saarno, aan masaafirino, magaalada Madiine aan ka bixinno, ciddii kaloo uu dhibahayo uu u tegahayo la degaya asagaa yaqaane, aan bannaanka isaga dirno. Wuxuu yidhi: bi'sa ra'yu, odagii Ibliis ah alla le taasina wuxuu yidhi tala maaha, haddaad bixisaan qolo oon adinkoo kaleahu u tegaya, waxa uu waduu ku shubaya, berri ka maalina waa idinku soo weerarhaya, maxaa ka faa'iideen bu? Ninkii la odhan jiray Abujahl baa wuxuu yidhi: anigaa tala hadda ka hor aydna haleelin, anigaa haya, haye talada hay soo daa. Waxaan ku talinahayaa buu yidhi, jufooyinka reer Quraysh ay ka kooban yihiin jufo kasta hal wiila oo xoog laha laga soo qabto, seeftiisa ha loo diyaariyo, 100 wiil inta la aruuriyo 100koodu isku mar seefta ha ku dhifteen, cid dishay ha la aqoon waayo. Reer Bani Haashimka uu ka dhashana markaas kuma dhacaan Qurayshoo dhan inay la diriraane, waxay ku khasban yihiin diye inay qaataan, saa ninka aan u galna buu. Odagii Ibliis aha wuxuu yidhi: cunugan baa ra'yiga keenay, talada saxda ahi midda wiilkaana sheegay weye. Ninkaa inaa u dhammaysaan mooye, fikirkiisu derbiyada dhabarkoodu ka bodayaba, cid alla ciddaa u taagtaan buu soo kicinayaaba. Taladu waa taladaas. Taladaasaa la go'aansaday, waa lagu kala tegey, raggii baa la qaybsaday, hubkii baa la diyaarsaday. Inta ayagu saa maleegayeen, Ilaahay subxaana wa tacaala nabigu u digay sala allahu calayh wasalam. Waxaa la yidhi: caawa ha seexan gurigaaga, gurigaaga ha seexan, Cali ku bedel, go'aaga huwi, adiguna dhaqaaji. Halkaasuu nabigu guriga ka baxay. Sayid Cali buu la ballamoo yidhi: gurigii seexo, go'aygana huwo, dhib arki maysid buu yidhi. Halkaasaa waxaa ka bilaabatay dee qisadii hijrada nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo qaabku u hijrooday. Marka taa un bay ka hadlaysaa aayaddu shirqoolka Ilahay uu sheegayo. Waid waqti ka sheekee Nabi Moxamedow, yamkuru bika adiga ay ku shirqoolayeen aladiina kuwii kafaruu kufriyey, liyuhbituuka inay ku sugaan, inay ku xabisaan darteed bay kuu shirqoolayaan, ow amase yaqtuluuka ay ku dilaan, ow amase yukhrijuuka ay ku masaafiriyaan. Waa saddexdii taloo la soo jeediyey. Labada talana, laba talana uu ku gacan sayray Ibliis, midna uu soo dhoweeyo aqbalay, midda qatliguu aqbalay. Wayamkuruuna way hagarsanayaan, shirqoollo ayay qarinayaan. Wayamkurullaahu Ilaahna wuu amaal marinaya.
Shirqoolkooda Ilaahay wuu ka amaal marinaya. Wallaahu ilaahna khayrulmaakiriina, inta amaal marisa shirqoollada la maleego, inta ka amaal marisa Ilaahay ka ugu khayrka badan wey. Waidaa tutlaa, haddii la aqriyo, calayhim kuwaa dushooda, aayaatunaa, aayadaheenna haddii lagu aqriyo, qaaluu waxay yidhaahdaan qad samicnaa, annagu waan maqalnay bay yidhahdeen, midla haadaa, waxaan oo kale, kan Moxamed aqrinayo oo kale annagu waa maqalnay. Low nashaau, haddaan doonno, laqulnaa, waxaan odhan lahayn, midla haadaa, kanoo kale waan odhan lahayn. In haadaa kani ma aha ilaa asaadiiru lawaliina, ummadihii hore waxyaabo laga soo qorqoray mooye wax kale ma ah. Nin waxaa jiri jiray la dhihi jiray Annadri ibnulxaarith. Nadri ibnulxaarith wuxuu samayn jiray reer Faaris iyo reer Ruum iyo buu inta aado buu taariikhahoodu soo qoran jiray, wuu soo aruursan jiray. Markii nabigu sheekeeyo calayhi salaatu wasalaam oo dadka uga sheekeeyo qisooyinkii reer Caad iyo reer Thamuud iyo qowmu Luut iyo Fircawn iyo Nebiyullaahi Nuux qoomkiisi wixii ku dhacay maruu ka sheekeeyo buu odhan jiray: "Kaalay, aniguba intoo kale waa idiin sheegi karaa." Madaxdii reer Faaris soo maamushay iyo kuwii reer Ruum soo maamulay iyo qisaskoodii buu ka sheekaynaya. "Walow shi'naa laqulnaa mila haadaa," buu le, waxaanoo kale annagu waa dhihi karnaa buu le, saasuu odhan jiray. Kaasaa marka Ilaahay ka sheekaynaya. Waidaa tutlaa, haddii la aqriyo, calayhim korkooda, aayaatunaa, aayadaheenna haddii lagu aqriyo, qaaluu waxay yidhaahdaan qad samicnaa, waan maqalnay, waan maqalnay. Maxaan maqalnay? Mila haadaa wey, kan Muxamed sheegayo kale waan maqalnay. Low nashaau, haddaan doonnana, laqulnaa mila haadaa, kanoo kale waan odhan karnaa. Hadda laqulnaa mila haadaa waa been. Imisaa Qur-aanku ku caraadiyey oo la yidhi fa'tuu bisuuratin min mili? Imisaa la yidhi fa'tuu bicashri suwarin? Imisaa la yidhi fa'tuu min milihi, Qur-aanka kale la kaalay? Haddaadna la imaan karin 10 suurad la kaalay. Haddaadna la imaan karin suuradda Qur-aanka ugu yar, Suurat Lkawthar oo kale, wir la kaalay. Ayagoo fusaxa ah oo caraba oo leh waxaan oo kale waa la imaan karnaa ayagoo leh baasaa loo caraadinaya. Welina lama sheegin nin ka mida oo hal aayada ama laba aayadood la yimaado oo yidhaha waa kan Qur-aanka oo kale. Ilaa yowmina hada lama hayo qof la imaan kara. Caraadintii baa sidii u taagan. Waidaa tutlaa calayhim aayaatunaa, korkooda haddii lagu aqriyo, qaaluu waxay yidhaahdaan qad samicnaa mila haada, kanoo kale waan maqalnay. Yacni qisooyinkanoo kale annagu waa haynaa wey. Low nashaau, haddaan doonnana, laqulnaa mila haada, kanoo kale waa dhihi karnaa. In haadaa kani ma aha ilaa asaadiiru lawaliina, ummadihii hore waxyaabo laga soo qoray wey, annaguna waa ka soo qori karnaa. Waid waqti ka sheekay qaaluu ay yidhaahdeen allaahumma yaa Allahu ilaahow, in kaana haadaa kani huwa alxaqa hadduu yahay, min cindika agtaadana xaaluu ka ahaaday, fa amdir calaynaa, ilaahu nagu soo daa korkeenna, xijaaratan, dhagax ilaahu ku soo daa, xijaaradoo min asamaa'i, samada xaggeeda ka ahaatay, aw i'tinaa, ilaahu noola kaalay, bicadaabin, cadaab, cadaabkuu aliimin xanuujinaya. Munaasabku waxa weeye qofku inuu yidhaahdo ilaahu waxaana hadduu xaq yahay nagu hanuuni, hadduusa xaq ahayna ilaahu naga du. Laakiin iyagu maxay leeyihin? Ilaahu waxaana hadday xaq yihiin ilahu cadaab nagu soo daabay leeyihin. Macnaha ereygaas muxuu u dhacayaa? Waa noo caddahay, waa hubnaa inuusan xaq ahayn. Adiga markaa shayga hubtid waa tiradaa mogta, ilaahu bala iqaada waxaas hadday sax yihiin buu leeyahy, ilaahu bala iqaada waxaas hadday sax yihiin. Macnaha waan hubaa inaysan sax ahayn buu ka wada. Marka munaasabku muxuu ahaa inay yidhaahdaan ilaahu waxaana hadduu xaq yahay nagu hanuuni? Ee waxay yidhaahdeen ilaahu haddii kaasi xaq yahay dhagax cadaaba ilahu cirka nooga keen bay yidhahdeen, ama cadaab si kalaahoo nooc kalaa ilaahu noo keen, saasay yidhahdeen. Waid Abujahl buu ahaa ninka sidaa yidhi bay yidhahdeen, ama Nadri ibnu Xaarisna waa la sheegaa. Waa kaas, Abujahl buu ahaa, saasaa loo badinaya. Waa kaas. Allaahuma yaa waid waqti ka sheekee qaaluu ay yidhaahdeen. Waa kaas. Allaahuma ya Allaahu ilaahu, in kaana hadduu yahay haadaa kan Muxamed la yimid, huwa alxaqa hadduu yahay, min cindika agtaadana xaaluu ka ahaaday, fa amdir, ilaahu dir, calaynaa korkeenna, xijaaratan ku dir, ama fa amdir, ilaahow deji, macnaha faanzil ilaahu calaynaa korkeenna xijaaratan dhagax ku deji, xijaaradoo min asamaa'i, samada xaggeeda ka ahaatay. Ilaahuna ciqaab wey. Aw i'tinaa, ilaahu noola imow, bicadaabin, cadaab, cadaabku aliimin xanuujinaya. Markaasuu Ilaahay wuxuu leeyahy wamaa kaana Allaahu, Ilaahay ma ahaanin, liyucadibahum, inuu cadaabayo, wa antana xaal nabiyow fiihim dhexdooda aad ku sugan tahay. Wamaa kaana Allaahu, Ilaahay ma ahaanin, mucadibahum mid cadaabahaya, wahum xaal yastakfiruuna, Ilaahay dhaafid ay weydiisanayaan. Cadaabka saas ay Ilaahay uga tuugayaan.
Laba arrimood on baa ka celinaysa. Labadaa arrimood haddii la waayo, wax ka xiga ma leh. Maxay tahay arrinta koobaad? Wa anta fiihim wey, adigaa dhex jooga, adigana Ilaahay raxmad adoo ah buu ku soo diray. Marka adigoo ummad dhex jooga in ummaddii la ciqaabaa waxay ka soo horjeedaa raxmaddii aad ahayd. Midda kale, ummad lama ciqaabo ilaa nabigeeda laga dhex saaro. Marka nabiga laga bixiyo kadib baa la ciqaaba. Qodobka kale waxa weeye intay Ilaahay dhaafid weydiisanayaan oo Ilaahu noo dhaaf ay leeyihiin, la cadaabi maa. Dhaafidda ay weydiisanayaan laba macnaa lagu fasiraa. Iyaga naftooda baa markay xajinayaan oo dawaafahayaan bay waxay odhan jireen "Qufraanaka, qufraanaka, Ilaahu noo dhaaf" bay odhan jireen. Taa in laga wada waa dhici kartaa. Waxaa kaloo culimmadu ay ku fasiraan dhaafidda ay dalbayaan mu'miniinta la joogta oo reer Maka ah baa Ilaahay dhaafid weydiisanaysa. Inta dad Ilaahay dembi dhaaf weydiisanaya uu dhex joogo ma la cadaabayo, dadkaasaa Ilaahay ku badbaadinaya. Dadkaa Ilaahay dembi dhaafka weydiisanaya baa Ilaahay cadaabka iyaga oo koryeelaya. Ee labadaa haddayna jirteen, cadaabka ay dalbadeen waa lagu dejin lahaa. Wamaa kaana Allaahu, Ilaahay ma ahaanin, liyucadibahum inuu cadaabayo, wa antana xaalada fiihim dhexdooda aad ku sugan tahay. Wamaa kaana Allahu, Alla ma ahaanin, mucadibahum gaalada mid cadaabahaya, wahum xaal yastakfiruuna ay dhaafid weydiisanayaan. Iyaga dhaafid weydiisigoodaba baa Ilaahay cadaabka oo koryeelaya, ama mu'miniinta la joogta oo Ilaahay caabudayo Ilahay dhaafidda weydiisanaya laga wada. Wamaa lahum, maxaa u sugnaaday, anlaa yucadibahum, Alla inuusan cadaabin maxaa ugu sugnaaday? Macnaha Ilaahay inuu cadaabo maxaa ka mancinayo? Wahum xaalada yasuduuna ay hor istaagayaan can ilmasjid alxaraami, ayagoo masjidulxaraamkii dadka u diidaya inay ku cibaadaystaan. Waxa u diidahaya cadaabkooda oo inaan la cadaabin, in la cadaabo waxa hortaagani maxay tahay? Waa aan labadaa keliya wey. Waa labadaasoo nabigoo ku dhex jira iyo dadka dhexdooda joogoo astakfaaranaya onbaa u diidaysee, wax kale oo ka mancin kara macnaha waa mudan yihiin wey. Lowlaa haddaan labadaa arrimood jirin wey, lowlaa haddaan labadaa arrimood jirin in la cadaabo ayagu waa mudan yihiin. Wamaa lahum, maxaa u sugnaaday oo mancinaya an laa yucadibahum ullaahu fii an yucadibahum ullahu, Alla inuu cadaabo waxa mancinaya maxay tahay? Macna ahaan aayaddu waa saas. Alla inuu cadaabo maxaa diidaya? Wahum xaal yasuduuna can ilmasjid alxaraami, ay masjidulxaraamkii dadka ka mancinayaan. Waa kaas, labada oon baa diidan wey. Wamaa kaanuu walxaal maa kaanuu aysanna ahaanin awliyaa'ahu masjidulxaraam kuwa awliyadiisa ahoo inay maamulaan mudan, inay maamulaan kuwa mudanna xaal aysan ahayn. In awliyaa'uhu masjidkaa awliyadiisa mudan inay tawaliyaan ma aha ila almuttaquuna, kuwa Ilaahay ka baqayow, kuwa mutaqiintaa baa masjidkaa awliya u ah. Walaakina akarahum badankoodu laa yaclamuuna ma oga inaysan masjidka iyagu awliyadiisa ahayn. Wamaa kaanuu walxaal maa kaanuu aysanna ahaan ayay mancinayaan, masjidu xaraamkiibay mancinayaan ayagoon weliba awliyaa'ahu masjidkaa awliyadiisii ahayn. Awliyada maxaa laga wadaa? Kuwa inay maamulaan oo arrinkiisa tawaliyaan xaqa u lahaa ayagu ma haw. In awliyaa'uhu masjidkaa awliyadiisu ma aha ila almuttaquuna, kuwa Ilahay ka baqayaa masjidka awliya u ah, muslimiinta masaajidkaa mudan inay maamulaan. Walaakina akarahum badankoodu laa yaclamuuna ma oga. Waa kaas, inaysan awliyadiisii ahayn ma oga. Wamaa kaana salaatuhum cibaadadoodu ma aha cinda albeyti kacbada agteeda ilaa mukaa'an foori iyo wa tasdiyatan sacabin maahan. Faduuquu dhadhamiya alcadaab, cadaabka dhadhamiya, bimaa kuntum ahaanshihiina sababteed u dhadhamiya, takfuruuna aad ahaydeen kuwa kufriya. Waa kaas, masjidka ay dadka ka mancinayaan, ayaga cibaadada ay ku cibaadaysanayaan iyo salaada ay ku tukanayaan waxaa weeye inay foorfooriyaan, inay sacabiyaan. Markay masaajidka dawaafahayaan horta waa isqaawin jireen, maryaha xagga dhigan jireen, gacmaha inta sidaa isku dhexgeliyaan bay ku fooriyi jireen. Fooridu maahan midii afka ahayd maaha, waa mid dadka qaarkiis waa yaqaaniin kolley, gacmahaasa inta laisugu qabto laga dhawaajiyo wey, oo foori ahaan looga dhawaajiyo, deedna waa sacabinaya. Cibaadadooda waa intaas wey. Meeshii la rabay in yani in lagu cibaadaysto, la tukado oo kacbadan iyo masjidkan lagu tukado, ayaga cibaadadoodu ilaa mukaa'an wa tasdiyatan mooy, wax kala maaha. Si shimbirihii inay gacmaha ka fiiqfiiqsiiyaan oo ay sacabiyaan bis wey. Wamaa kaana salaatuhum salaadoodu ma aha cinda albeyti kacbada agteeda ilaa mukaa'an foori oo gacmaha ay ka dhawaajiyaan iyo wa tasdiyatan sacabin mooye, wax kale ma aha. Faduuquu dhadhamiya alcadaaba, cadaabka dhadhamiya. Maanta wayda haysataa wey.
Maantii Beder lagu laynaya lala hadlaya. Faduuqu lcadaab, cadaabka dhadhamiya, bimaa kuntum, ahaanshihiina sababteed u dhadhamiya, takfuruuna, aad ahaydeen kuwa kufriya. In aladiina kuwii kafaruu kufriyey yunfiquuna amwaalahum, xoolahooda way bixinayaan, liyasuduu, inay hor istaagaan oo manciyaan, can sabiili illahi, ilahay jidkiisa. Fasayunfiquunahaa, xoolaha way bixinayaan, uma deedna takuunu, xooluhu waxay ahaanaysaa, calayhim, korkooda, xasratan, qoomamo ayay ku noqonaysaa, uma deedna yuqlabuuna, waa laga raynaya. Nimankii dagaalkii Beder maal gelinayey 12 nin bay ahaayeen oo ragga madaxda oo hantilayaasha ka mida. Nin walbaa 10 halaad buu maalintii qali jiray, 10 geela buu maalintii qali jiray. Waa meesha nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ka qaatay ciidankoodu intuu la eg yahay. Rag baa la qabtay ka tirsan ciidanka gaalada oo biyo u dhaaminaya. Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa loo keenay. Nabigu markaasuu weydiiyey, ciidankii xaggee degan yahay? Halkaasuu degan yahay buu yidhi. Imisay tiro dhan yihiin buu yidhi. Ma anaa tirin bu yidhi, annaga tirsigiisa niman shaqaalaha anagu nahay. Maantii maxay geel qashaan bay yidhahdeen. Baa nabigu ku yidhi, maantii geel maxaa loo qalaa bu? Waxay yidhahan maalina 10, maalina 9 bay qashaan bu. Allayle raggu wuxuu u dhexeeyaa buu yidhi 900 iyo 1000 buu u dhexeeyaa. Yacni qiyaasta 10 halaad inta qof cuni karta 900 iyo waxay u dhexeeyaan buu yidhi 1000 nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka 12 nin baa maal gelinaysay, nin walba maalintii wuxuu qalhayaa oo uu bixinayaa 10 geela. Kuwaasaa Ilaahay la hadlaya subxaanahu wa tacaala buu ka warramaya. Kuwaa xoolaha bixinaya, xoolaha waxay u bixinayaan Ilaahay jidkiisa inay ku hor istaagaan. Xoolaha way bixiyeen, wayna bixin doonaan, qoomamo iyo shallaytayna ku noqonayaan xoolihii. Wa ficlan wayna ku noqdeen. Wax alla waxay maal bixinayeen, dagaalkii markii lagu jabiyey maxaa dhacay? Xoolihiina way baxeen, guushii ay rabeenna ma helin. Soo qoomamo ma? Xoolihiina way baxeen oo hantidii way ku dhammaatay, guushiina lama helin. Ilaahay wuxuu yidhi marka uma takuunu calayhim xasra, qoomamay ku noqonaysaa, deedna uma yuqlabuuna, waa laga raynaya. Waa kaas, waana laga adkaada. In aladiina kuwa kafaruu kufriyey yunfiquuna amwaalahum, xoolahooday bixinayaan, liyasuduu bay u bixinayaan inay hor istaagaan, can sabiilillaahi, ilaahay jidkiisa. Fasayunfiquunahaa, xoolaha way bixin doonaan, uma deedna takuunu waxay ahaanaysaa amwaashii calayhim korkooda xasratan, qoomamo ayay ku noqonaysaa, uma deedna yuqlabuuna, waa laga raynaya. Marka xoolaha bixiyaanna waa laga adkaanaya. Waaladiina kuwii kafaruu kufriyana yuxsharuuna ilaa jahannama, jahanamaa loo shirinaya. Kuwaas hantida bixinaya qaybtooda kufrisay, ilaa qaybo ka mid aha islaamay, qaybo ka mid ah Ilaahay hanuuniyey, intoodii hanuuntay mooye inta kufriga ku baaqi noqday jahanamaa loo shirinaya. Waa kaas. Inta kaloo hadda mu'miniinta noqotayna qoomamadii iyo xoolihii oo maxaan ku dhahay iyo rayntii laga raayey iyo intaabay ugu dhammaanaysaa, dad wanaagsanoo ahlu jannaa bay noqonaya. Waaladiina kuwii kafaruu kufriyey oo minhum kuwa ka mida wey, kuwa hantilayaasha ah xoolaa bixinaya, kuwa kaafiriinta ah oo ka mid a, yuxsharuuna ilaa jahannama loo shirinaya. Maxaa loogu shirinaya jahannama? Liyamiiza allaahu, Ilaahay inuu sooco, alkhabiisa, kooxda xun, min alayibi, kooxda fiican ilahay inuu ka sooco, oo wayajcala, Ilaahay uu yeelo, alkhabiisa, guruubka xun, bacdahu, qaarkiis, calaa bacdin, qaarka kale uu yeelo oo ayaga layskor saaro, oo fayarkumahu, Ilaahay uu kulmiyo, jamiican, dhammaan xaalay yihiin, oo fayajcalahu, khabiidka, fii jahannama, jahannamo dhexdeeda Ilaahay uu yeelo. Ulaa'ika kuwaasi hum iyaga unba alkhaasiruuna, kuwa keliya khasaaray waa iyaga. Waa kaas. Liyamiiza allaahu baa Ilaahay jahannamo ugu shirinaya. Liyamiiza allaahu, Allah inuu sooco, alkhabiisa, guruubka xun, min adayibi, ilahay inuu ka sooco guruubka wanaagsan, si muminiinta iyo loo kala sooco kaafiriinta. Oo wayajcala, Ilaahay uu yeelo, alkhabiisa, guruubka xun, bacdahu, khabiidka qaarkiis, calaa bacdin, qaarka kale korkiisa uu yeelo, oo laysi saarsaaro ahlu naarka, oo fayarkuma, Ilaahay uu kulmiyo, hu khabiidka, jamiican, dhammaan xaalada uu yahay, oo fayajcala, Alla uu yeelo, hu khabiidka, fii jahannama, jahannamo dhexdeeda Ilaahay uu yeelo. Ulaa'ika kuwaasi hum iyaga unbaa, ulaa'ika kuwa khabiidka, hum iyaga unbaa alkhaasiruuna, kuwa khasaaray ah. Qul ilaa nabiyo liladiina kuwii waxaa u tidhaahdaa kafaruu kufriyey, in yantahuu, hadday haraan oo cadaawada iyo dagaalka nabiga ay ka haraan, yukfar lahum, waxaa loo dhaafaya, maa wixii qad salafa hormaray oo cadaawad ah. Wain yacuuduu, hadday u laabtaanna, faqad madad, waxaa tagtay, sunnatu lawaliina, ummadihii hore waddadii la marsiiyey iyo wixii sunnada looga dhigay way tagtay, waa la halaagayaa kuwaanagu. Waa loo digayaa guruubka hadda haray, intan waa laga raayay maanta. Kuwa haray waxaa la leeyahay in yantahuu, hadday ka haraan cadaawada nabiga iyo dagaalka nabiga, yukfar lahum, waxaa loo dhaafaya, maa qad salafa, wax alla wixii hore waa cafis wey, waxba looma haysto cadaawadii hore ay sameeyeen, Waxay nabiga u geysan jireen, islaamka waxay dhibaato mariyeen, cafis wey. Wain yacuuduu, haddayse u laabtaan, faqad madat, waxaa tagtay, sunnatu lawaliina, ummadihii hore waddadii la marsiiyey, sunnadoodii way tagtay, ummadihii hore waddaa la mariyey, adina waddadii baa laydin marinaya. Qul waxaa tiraa nabiyow, liladiina kuwii waxaa u tirahdaa kafaruu kufriyey, in yantahuu, hadday ka haraan waxa ay ku sugan yihiin oo cadaawada nabiga, dagaalka nabiga ay la dirinayaan, hadday ka haraan, see bay uga haraan? Waa inay diinta soo galaan, waa inay diinta soo galaan, si kale hariddu ma ku suurtoobayso. Yuqfar lahum, waxaa loo dhaafaya, maa qad salafa, wixii tegay waa loo dhaafaya. Wain yacuuduu, hadday u laabtaanna oo nabiga mar dambe ay la diriraan, faqad madad, waxaa tagtay, sunnatu lawaliina, ummadihii hore waddadoodii waa tagtay. Waqaatiluu, dirira mu'miniinay, hum gaalada la dirira, xataa intii laa takuuna aan la helin fitnatun, shirki ilaa la waayo, oo wayakuuna diinu, diinka iyo dhaqankuna, kulluhu dhammaantii, lilaahi, ilaahay uu u sugnaado. Gaalada labada qodob baa loola diriraya, xataa laa takuuna fitnatun iyo wayakuuna diinu lilah, shirki in la waayo. Yacni culamada qaar waxay leeyihin meeshaas xataa laa takuuna fitnatun, caqabad ummadda diinta ka hortaagan, xataa iyagoo gaalaha ahden hadday rabaan, laakiin haddaysan ummadda caqabad ku ahayn oo dadka diinkiisa aysan ka hor istaagayn, aysan tashwiishinayn, cibaadada iyo maamulka meeshaa ka jirana ilaahay bis keliya loo daayo ee maamul gaalo uusan ahayn, markaas gaaladuna ay ku hoos noolaadaan muslimiinta, lacag xoolo jizya laga qaado, xukunka iyo maamulka islaamka lagu xukumo, iyagoo haysta waxoodii iyo sistamkoodii iska haysta, laakiin wayakuuna diinu lilaahi, dhaqanku u noqdo dhaqan ilaahi subxaana wa tacaala. Waqaatiluuhum, gaalada la dirira, xataa intii laa takuuna aan la helin fitnatun, fitno, ilaa fitno la waayo, wax ummadda diinkeeda ka fidneeya ilaa la waayo, gaalada la dirira. Oo wayakuuna diinu, diinka iyo dhaqanku, diinku waa dhaqan, wayakuuna diinu, dhaqankuna, lilaahi, ilaahi, kulluhu dhammaantii, lilaahi, alla kaliya uu u sugnaado, ee dhaqan kale la waayo oo aan islaamnimo ahayn. Inta gaaladaha lala diro. Fain intahow, hadday ka haraan kufriga, fain allaha, ilaahay, basiirun, midkii arkaya wey, bimaa yacmaluuna, waxay samaynayaan waa laga amaalmarinaya wey. Hadday kufriga ka haraan oo iimaan la yimaadaan, waxa ay samaynayaan alla wuu ogyahay. Wain tawallow, hadday jeestaanna, faclamuu, ogaada, ana allaha, ilaahay, mowlaakum, midkii idii hiilinaya inuu yahay, Allah idii hiilinaya. Nicma, waxaa nicmo lahaaday, almowlaa, mid hiiliya, wa nicmo nasiiru, mid hiiliya ayaa nicmo lahaaday. Wuxuu leeyahy Ilaahi subxaanahu wa tacaala, fain intahow, hadday ka haraan kufriga iyo cadaawada diinta ay u hayaan, fa in allaha, ilaahay, basiirun, midkii arkaya wey, bimaa yacmaluuna, waxay samaynayaanoo waa laga amaal marinaya wey, hawaabkoodii ajarkooday leeyihin. Wain tawallow, hadday jeestaan oo iimaanka ka jeestaan, waxa ay ku jiraanna ay ka hari waayaan, faclamuu, ogaada mu'miniinay, ana allaha, ilaahay, mowlaakum, adinka midkii arrinkiina tawaliye inuu yahay ogaada, adinkaa ilaahay idinla jiraayo ogaada wey. Nicma, waxaa nicmo lahaaday, almowlaa, mid arrinkeenna tawaliye ayaa nicmo lahaaday, ilaahay baa u nicmo leh. Wa nicmo nasiiru, mid hiliyaa nicmo leh, ilaahay baa u nicmo leh subxaanahu wa tacaala. Waaclamuu ana maa hanimtum, wallahu subxaanahu wa tacaala aclamu bisawaab.